Qaar ka mid ah dadka xoolahoodii ku waayay abaaraha ka jira dalka oo maalmihii ugu dambeeyey soo gaarayay magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud ayaa baaq soo jeediyey si loo caawiyo dadkaasi. Wariyahayaga Mahad Bashiir Cismaan ayaa sii dhammaystiraya.
Marba marka ka dambaysa waxaa soo badanaya dadka ay abaaruhu ka baabi'iyeen xoolahoodii ee soo gaaraya magaalooyinka. Warbaahinta SBC oo mar walba dhibaatada shacabka haysata la qaybsata ayaa booqatay meel kaam ah oo ka tirsan degmada Balanbale oo ay dadkii xoolahoodii ka dhammaadeen ay soo gaareen. Intaan goobta ku sugnayn ayaan arkaynay ama indhahayagu ay qabanayeen dad tabaalaysan oo iskugu jira carruur iyo haween. Qaar ka mida dadka ayaa nooga warbixiyey xaaladihii kala duwanaa oo ay soo mareen, iyagoona ka codsaday dadka islaamka ahi in la soo caawiyo.
Abaartu carada xoolihii ka dhammaadeen, abaartu keento barakacyaalka ahaa. Sidaan meesha u nimidna Ilaahay ma ogiye iyo dad ehelaho aan la nool nahay, wax dowladda iyo wax hay'ada oo gacanta nagu hayo na kaalmeeyey ma jiraan. De waxaan codsanaynaa adduunka, waxaan ka codsanaynaa dowladda dhexe oo federaalka, hay'adaha adduunka oo deeqbixiyayaalka, caalamka wixii muslima. De waxaan ka codsanaynaa, meeshaasaan joognaa qoraxdaa, waxaan hayna male. Caruurteennadii waa arkaysaan, annaga waana arkaysaan, hoy ma haysano, ciridaasaan dhoobannahay. Wixii xoolahaan ahaana wayna dhaafeen oo wax xoolaha gacantanada ku jiraa ma jiraaniin.
Buraale ayaan ku noolnahay. Waxaan nahay barakacyaalkii xooluhu ka dhammaadeen baanu nahay, oo reer miyi ka soo xarooday miyiga oo oonkii gaajada ugu babaktiyey. Xoolana maanu haysano, waana naga dhammaadeen dunyadii aanu ku noolayn. Dowladda hana soo gaarta, dowladda ayaan codsanaynaa in hay'adaha oo inay nala soo gaaraan wax cawimo iyo deeqbixiyaalka baan ka sugaynaa inay cawimo nala soo gaaraan oo ay naga soo gaaraan intaa ciyaaladu naga babaktiyeen iyo duqowshinta.
Dhanka kalena, booqashada aan booqday dadkan tabaalaysan waxa ugu wehelinayay guddoomiyaha degmada Balanbale, Jaamac Xayle, isagoona goobta dhankiisuna ka hadlay, sheegayna inay xaaladaani mid jidho tahay, kuwo ka daranna ay jiraan aysanna muuqan, codsina u jeediyey dowladda federaalka iyo weliba tan Galmudug.
Raxmaan raxiim. Waxaan hadda joognaa kaam ka mid ah kaamamka degmada Balanbale oo ay degan yihiin dadka barakacayaasha oo xoolihii ay dhaafeen. Kaamkan waxaa la yidhahdaa kaamka Buraale. Kaamam kale oo magaalada ku hareeraysanna way jiraan. Runtii sida dadkan ka muuqata waxaa weeye dad reer miyi ahaan jiray, haddana aan xoola haysan, magaaladana aan hanti ku haysan. Sida ay sheegahayaanna hay'ado samafal oo ka howlgala degmada Balanbale oo gacanta ku hayaa ma jiraan. Runtii waxay ahayd degmada Balanballe meeshii ugu xoolo badnayd gobolka Galguduud. Xoolihiina dadka intii badnayd waa dhaafeen, dadkiiba hadda wuxuu ku jiraa halis. Waxaan codsanaynaa si deg dega in wax loola soo gaaro.
Dadkani ayaa sugaya deeqda Alle iyo weliba caawinta dadkooda. Mahad Bashiir Cismaan, warbaahinta caalamiga ee SBC, Balanbale.